Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo kale ah wasaaradda qorsheynta, ganacsiga, beeraha iyo cadaaladda oo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ku sugan magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa ku howlan qaadhaan ururin lagu taageeraya ciidamada howlgallada kaga jira gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq ee Somaliland, taasoo xukuumadda guud ahaanba ganacsatada Somaliland ugu baaqday in ay gacan ka geystaan gurmadkiiyo taakulaynta ciidamada aagga Tukaraq. Hase ahaatee, qaadhaan ururintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dadka reer Awdal ay ku howlan yihiin samata bixinta iyo gurmadka dadkii ku tabaaloobay duufaantii Sagar ee ku dhufatay gobolada Awdal iyo Selel, kuwaas oo ku barakacsan deegaanadii awalba hoyga u ahaa, ayna u dheer tahay bacad iyo hoyla-aan. Haddaba Mawlid Daahir Alaale oo ka mida siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa dareen ka celiyey qaadhaanka wasiiradu ay ka wadaan gobolka Awdal, kuna tilmaamay wax aan hadda loo baahnayn.
Inaad tidhaahdaan maanta waa nasiib darro wasiiradii gobolka Awdal ka soo jeedow Tukaraq baan xoolo urana, waa dadkaygii baa gaajaysan annaga oo weliba meel ay harsadaan la wixii caalamka iyo adduunyadu u keenan iyo walaalaha muslimkiina idinkaa hor joogsado ka soo qaadi laha oo Hargeysaa lagu saadee miidaanka suldaan ka hadlayaana ma jira ee dee anuu garan maayo. Gobolka Awdal isagaa gurmad u baahanay, isagu cid inuu gurmado maanta uma baahnaa. Masiibo rabbaaniya ku dhacday. Annagu sanadkan waxaanu nidhi Gargaara ha ciidee, Booramayeyna ciidin baan leenahay. Gargaara iyo Lughayo iyo Baki ha ciidaane, laakiin yaan laga ciidin Boorama oo ubadkaygii dadka in loo qadiyaanu qaadhaan uga guraynaa si dadkaan ugu gurmano. Xukuumadduna waxay hor joogsatay 2,700,000 oo Qaramada Midoobay gobolka Awdal keenaysay. Meel ay ku dambayso 2 toddobaad uu noo ergeyga Qaramada Midoobay noo ballan qaadayay iyo wasiirka qorshayntu ma hayno. Halkii milyan ee Muqdisho laga keenayna in islaayin guddiga abaaree gobolka Awdal ba loo dhiibina, Hargeysaa lagu farataysanaya. Iyadana taana ciddii ka jawaabsa, waxaana jawaab markhaati ka ah in uu wasiirkii arrimaha dibaddu ballaarsaday baashii. Ilaahay kuma keeno dadkaa gobollada degan baashii nagu dhacdo, annagu dhibteedii baan aragnay. Yaa waa dee islaantii walaalkaayoo dhintayna looma faani karo, islaantaasi waxay tirahdaan looma dul qaadan karo, Sacdaali Share wuxuu lahaan looma dul qaadan karo. Dee wixii nagu dhacayna wax lagu faano oo dadka loogu baryo tega ma aha. Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baa gacmihiisa lagu dhergaa. Inaad tidhaahdaan maanta waa nasiib darro wasiiradii gobolka Awdal ka soo jeedow Tukaraq baan xoolo urana, waa dadkaygii baa gaajaysan annaga oo weliba meel ay harsadaan la wixii caalamka iyo adduunyadu u keenan iyo walaalaha muslimkiina idinkaa hor joogsado ka soo qaadi laha. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalka saddex maanlaawo sheekadii ahayd ninkii yaqaanuu yaqaanaaye meeshii 100-ka halaad iyo baarqabka laga bixiyey ninku lugta sagaaro ku doonayey, tii baan maanta arkaynaa. Waxaan uga gol leeyahay gobolka Awdal gurmad u baahnaa. Marka gurmad nin baahan ninka usii baahan baa talo weyn u baahan, waa ku yidhi afwari. Xukuumadda Somaliland baa talo u baahan. Annagu dadkii xeebaha ee xoola dhaqatada ay baadiyaha maanta xoola ma hayaan, hantidoodiina way baabaaday. Wasiiraduna waa saddex maanlaawe kii ugu maanlaawansanaa weeyaan wasiirada gobolka ka soo jeeday oo saddex maanlaawe ninkii 100-ka halaad gabadhiisa ka bixiyey iyo baarqabka wuxuu xoola haystay gabadha meel buu ka bixiyey iyo odaygii intuu ka qaatay yabarta u soo doontay. War wixaan hayna annaga de Ilaahay baa de wixii qaaday. Waxaan annagu aan hayna maanta Boorama lagu hayna. Boorama waa tadabartay baahida iyo qayladaa luqayada maanta dabartay. Maalin keliya annaga ku ururnay 70,000 oo dolar. Xukuumadda lagama hayo intaasaa nagu deeqay, lagama hayo xukuumaddu. Qayli iyo wareer iyo helikobtarana dul marmarayin baan arkaynin. Iyo war helikobtar maxay qaataa? 40 kartoon ee biyaa iyo 16 kiilo iyo timiray qaataay, maxay qaadi kartaa? Helikobtarraa lagu gurmaday ina Cali Waraabo ina Biixina Tukaraq markii lagu soo dhuftuu ogaaday galbeed inuu dadka xigo. Runaan isku sheegno.
Geesta kale, wasiiradan ayaa kulamo gooni gooniya la qaadanaya bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Awdal si ay taageero ugu helaan mashruuca dhaqaalaha loogu ururinayo deegaanka Tukaraq oo ay barbar taallo dhibaatooyin kale laga dhaxlay duufaankii ku dhufatay gobolada Awdal iyo Selel. Waa Yaala Siciid Cabdi, telefishanka Rayo, magaalada Boorama.